Honest with you, anigu Stockholm syndrome baan u arkaa. Wax kale oo aan ku tilmaamo dee ma garanayo. Ninkii idila dagaalamay, ninkii dadkiina laayay, ninka aawadiiba meeshaba uga tagteenba ee dadkiiba uga cararteen ayaa leedihiin waan doonaynaa inuu noo soo noqdo, isagaanu rabnaa, isagaanu jecelnay. Eeg, wax caqliga gelaya maaha. Laakiin miduman idinka odhanaya anigu, ama jeclaada ama nabcaada ama Sugbal walaalo dagaalo ama jeclaada.
Kaaga jawaaba walaal. Arda, adoo raalli. Walaal qaali, walaal qaali, adoo raalligaa kelmadda keliya ma kaaga jawaaba, kaama goyna.
Ha iga jawaabina, marka dhamaysto iga jawaabo. Maanta dhan baad hadlaysay ood welibay boobtaye oon garanaysaa kaa aamusnaaye. Eeg, waxa weye ama jeclaada Muuse ama maxayde nabcaada Muuse, waa laga helay doorashadii inaad waanu tegaya. Haddaba maxaa cusub? Maxaa soo socotaan ka wada hadalno. What's new? Taasaynu ka wada hadlaynaa. Haddaan xisbiga Wadani nahay annagu, walaa cadowga gudahaanu sheegaynaa, walaa cadowga gudahaanu sheegaynaa, walaa cadow baanu cidna u naqaanaa. Dadka Somaliland oo dhamme annaga waa isu kaya mid, ehel weeye, gacal weeye, waa dadkii ummad Ilaahay dhulkan ku wada abuuray. Wanaag iyo sharaf iyo ma garanaysaa wada dhalasho iyo nabadgelyo waxaan ahayn. Horta xisbiga Wadani ha ugu soo hagaagina. Ninkii nabad doonayowna nabadda waad helaysaa, bal haddee ninkii dagaal dalbadowna dagaalka waad helaysaa. Haddii maanta ay leeyihiin reer maxay de Khaatumo waanu dagaalamaynaa oo dee Cabdiraxmaan waan la dagaalamaynaa oo idinku dagaal dalbanaysaan, dee taasi waxa weeye waa arrin dee laydinku soo hagaagi karo. Markaasaynu ka wada sheekaysan maalinta dagaal ku dhawaaqdaan baynu ka wada sheekaysan. Inta ka horeysanse Muuse Cabdiraxmaan haka dhex arkina. Laba ninoo isku mida maaha, laba ninoo isku dhaqana maaha, laba ninoo isku si wax u wada xukumaya maaha, laba ninoo isku xusbiya maaha, laba ninoo isku ajenda ah maaha. Waxa weeye black and white, sida Ilaahay u kala oranges iyo apple, sida Ilaahay u kala fadilay ayaa labadaa nin Ilaahay u kala fadilay. Ninna waa nin peaceful ah, ninna waxa weeye nin maxay hayday dagaalamo oo askari ahaan jirayoo dee noloshiisaba dagaal ku qaatay. Ma fahamtay? Laakiin haddaa idinku dagaal dalbataan, Khaatumoy, haddaad dagaal ka dalbataan Cabdiraxmaan, dee idinma seexanayo. Laba barkimood intuu isdul saaro, isdul saarto, idin odhan maayo dee ma garanaysaa waxay doontaan sameeya. Xaafadiina nabadgelyo ku jooga, ehelkayaa tiino, walaalayaa tiino, gacalkayaa tiin, khayr halkaa ku jooga, ama maamul samaysta, ama Xamar aada, ama in adeer meesha rabtaan aada. Ninkii waa la lagu fasax bay Soomaalidu tiraa. Nabadgelyo uun aynu isku ogaano, nabadeey aan isku ogaano. Intaasi ma idin deeqdaa? Anigu waxa kale xasaradda ka raadinaysa ma garanay, laakiin ina Somaliland ina kala qayb qaybisa oo haddee qabiil qabiil isugu dirtaan oo awaley iyo Garxajisayda gurtaan.
Eh,
Walaal, waxaasi filinkaasi wuu soo dhammaaday. Filinkaas maantuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Somaliland baa maantana la yidhaa. Awal iyo Garxajis iyo Arabey ma jirto, iyo Samarooney ma jirto. Somaliland baanu nahay. Ninkii Somaliland ka raaliya unbaa joogaya, ninkii aan kalena laguma khasbayo. Waaba intaaba. Cabdiraxmaan baana maanta madaxweyne ah, waanu kusoo dhaweynaynaa golaha. Waan ka baxay hadalka.
Cabdikariin UK u dhiibe.
Waaya. Gabadhimad ma yidhaahdaan iyo midii inay taanuse idinka qaadanaya.
Maya, ka daa UK u dhiibe.
Hata horta UK siinaya. UK baan haye nin inaad maxaa tidhi?
Horta Cabdikariina waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan. Horta ninkii James William ahaa ee u fadhiyey Qaramada Midoobey caawa apologies buu ku waashay. Warqad buu soo diray, sorry, raalli ahaada. Soomaaliya waa ku dhegto. Ninkii Fiqa wuxuu yidhi waa inuu si deg dega jawaab usoo bixiyo. Ninkii waad ogeed Hargeysuu iska tago, microphone buu iska qaatay. Boqoradda Ingiriiskan ka socda, shaqadiisa xitaa waa ilaawe. Halkan aan doorashada dal baan u imid. Adoo erayadii lagu haystay dee waa khudbaduu Hargeysa ka jeediyey. Caawa wuxuu soo diray warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi apologies baan
UK raalliha, boqoradii way dhimatay, odaygii dheh.
Haa, baa ka soo jeeda, haa, boqortooyadan ka soo jeeda. Waxa shaqadiisa shaqa ahayn buu galay. Muu dee waxaa la rabay darajadiisa inuu ku hadla iyo dadku matala iyo wuxuu Soomaaliya ka qabanayo. Marka iyo dal baa Somaliland waa dal iyo waxyaaba noocaasa lagu haystaa. Ninkii waxaa la yidhi 24-ka saaci ugu dambeeya Isniinta xalanle iska soo xaadiri. Hata caawa apologies buu soo qoray, warqad buu soo qoray oo wuxuu Twitterka soo dhigay, wuxuu yidhi apologies baan ka bixinayaa erayadii aan ku hadlay. Taas horta taasaan uga gudbayaa. Waxaan kaloo maqlayay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa soo dhaweynaynaa.
Doorashada Somaliland haddaan qodob ka dhaho, weli afti lama sheegin. Ciddii ku guuleysatay weli banaanka looma soo shaacin. Arbacadaan sugaynaa. Dee waxyaabaha social media dee ka jirana wuu sheegay oo ninkii commissionka waatuu lahaa waa waxaas. Dee social media waa in inta natiijada la ogaanayo dadku wax sugaan oo dhegeystaan oo deg deg iska daayaan. Arbacadaan sugaynaa. Dee arbacadan waxba kama harsana, 4 days. Qolyaha Isaaqa is dooranaya, dee kii soo baxaba annagu waa noo kii kale. Lacayb nooma qabno, jacayl nooma qabno. Haddii iyagu ay nabadgelyo iyo ku noolaanayaan, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo kula noolaanayaan, waa soo dhaweynaynaa. Annagana hadday nabadgelyo nagula noolaanayaan, waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya waa qabaa'il, nin walba qabiilkiisa iyo degmadii. Waa ku salaamaya, Cabdikariim.
Waaya, inaad waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Meelaha laga qabanayo koley Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan anigu kasoo jeedaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ka mid meelaha doorashooyinka qofkii codkaa laga qabanayo.
Waaya, waxaan siinayaa Hani baan siinayaa Hani.
Haa walaal.
Odaygii maad ilowday marka?
Odaygee?
Waad mahadsan tahay.
Galool baa.
Galool haa.
Galool waynu siinayo, Galool wuu joogaaye, gaari buu wadaaye, suga soo kacaya.
Waa seexdaan u malayn.
Ma seexana, wuu soo jeedaaye.
Waa isku sheekaysanana inta soo toosaya ka socda.
Haa.
Hani soo.
Walaal, dee horta saan wada ognahay, qolo walbaaba waxay sheeganaysaa guul, moogtaa. Koley doorashadaa dee Somaliland ka dhacaysa baa la falaqeynaya.
War Daahir Libax waa ku soo qabanaya isagana adeer boos aan banaanahay oo soo qabanaya.
Anaaba hoos maxay hoos
Uga degaya Daahir, soo qabo.
Haa.
Waaya, soo qabso.
Walaal, horta dee Cabdikariim, saan wada ognahay, qolo walbaaba horta guul bay sheeganaysaa. Maadaama aynu dee qolo walba marka aa magaranaysa qofkaad ku tiraahdaba maad soo bixin, kuoranaya annagaa soo baxnay. Dee kolley way iska falanqo oo waxaan leenahay war dee kolleyba waxaan iska sugaynaa waqtigeeda. Kolley dee laba qof kolley ka wada farxin mayse, waxaana waa iska doorasho. Marka qolana waa iska soo baxaysaa, qolana waa iska hadhaysaa. Waxaan leenahay annagu haddaan reer SSC Khaatumo nahay, annagu kii yimaada iyo kii joogay baa walba suukaaya mid bay ahaayeen. Muusena Muusihii buu ahaa dee hore aan u naqaanay. Kan imanayaana wuxuu kaga duwan yahay annagu garan mayno. Hadeerba Muuse dee guryihiisiibuu nabad ku joogaa, kan imanayana dee gurigiisuu nabad ku joogayaa. Waxaan ugu u malayn maayo, ma garanaysaay, dee iyaga danahooda iyo arrimahooda inuu xalilo mooyaane wuxuu degaamadan dee uu ka qaban karayo. Koley oday koley meeshii loogu yimi uu kan cusub hadduu yimaado inuu ku xejiyo mooyaane, u malayn maayo inuu wax kaga sii dari karayo. Marka isagu leyrhkii iyo biyaha intuu isgaadhsiinayaaba waqtiga. Marka taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Nimankii hadlayay ee kale iyaguna xadgudubka sameeyey, dalka labada dal ka kala dhigaya, iska jiboodayna, dee wasiirku wuu cibaadaystay oo waa ka jawaabay wasiir Fiqi. Waxaan leenahay guuliga gobonimo arrinkaa. Odayguna waa ka boolojeyska ka bixinaya hadda riyuuka inoo sheegaysay. Dee meel wanaagsan bay wax marayaan. Doorashada halka qof halka codna annagu dee reer SSC Khaatumo nahay, degaamadayada waa laga hirgelinayaa insha Allahu tacaala. Dee wax walba waa iska okay, nin walba gurigiisa isagaa maanta taladiisu gacanta ugu jirtaa. Reerkaa doorashada qabsanaya iyagay gacanta ugu jirtaa. Dee waxaan leenahay Soomaali qof wada.
Waaya, ninkaa dhalinyarada warmu ninkii mee Daahir baan siinayaa. Sug Daahir, intaanan siinin ka hor ardaan rabaa inaan halkan mar iraado. Arda waa gabadh siyaasiyad ah. Inaadeer arday, horta waxaad nagu eedaysay oo tiri Muusaad jeceshiin baa tiri. Muuse anagu ma jeclin, nin dhigyacaba oo caqligiisa uuna ku filnay wixii uu gobolka sameeyey aanu ognahay. Ninkaa anagu wanaag uma hayno inaadeer, xabad baa naga dhexaysay oo waxaanu kala mudanay waad ogtiin. Marnaba annaga xagga iyaga Muuse waad jeceshihiin nalama dhihi karo, laakiin Muuse mid buu eg annaga aragtidu watay waxay
Reer Wadani falanqadii bay moodeen inaan Muuse jecel lahay.
Haa, waxay moodeen inaanu jecelnahay.
Marka annaga Muuse
Idinkaan idinka maqlay idinkoo dhowr jeer Muuse inuu soo noqdo annaga noo ayaan dhowr in badan idinka maqlay.
Maya, Muuse ma jeclin Muuse
Dee beeni la sheegi maaye, adigaaba Cabdikariin oo igu yiri si hoose.
Maya. Annaga Maya. Maya, anigu Muuse ha soo noqdo nafa marnaba ma aanan odhan. Laakiin Muuse hadduu soo noqdo, eeg, maadaamuu nin meesha hadda u firfircoon yahay, anigu hadda waxaan aad akhriyaysaan ood leedihiin waa soo noqday, wuu ciraa qabsaday iyo waxa aan weliba stiil ma aaminsanay. Nimanka commissionku maalintaa waxay ku dhawaaqaan un baanu qaadanaynaa. Markaasaa siyaasadda iyada dhabta ah aad ogaan doontaa ciddii meesha timaado ha aad doonta ahaad. Laakiin inta ka horeysa siyaasadda aanu hadda anagu aaminsan.
Oo hadda Cabdikariinow kuwa lahaa.